Dalka Slovakiya ee ku yaala bartamaha qaaradda Yurub ayaa Israa'il waxa uu ka iibsaday nidaamka isugu jira difaaca cirka iyo gantaalaha la gano, iyadoo qaybtii ugu horreysay ee hubkani la geeyo dalkaasi. Wasaaradda gaashaandhigga ee Slovakiya waxay sheegtay in gantaalaha difaaca cirka ee Israa'iil ay ka iibsatay ay geyn doonto goobaha ay ku yaalaan warshadaheeda nukliyeerka ee laga dhaliyo tamarta korontada oo lagu difaaci doono. Dalalka ku yaala waqooyiga, bartamaha iyo galbeedka Yurub ayaa waxay xoojinayaan difaacooda cirka, iyagoo ka walaacsan weeraro kaga iman kara Ruushka iyo Iiraan oo haysta gantaale lagu burburin karayo goobaha muhiimadda gaarka ah leh. Nidaamka difaaca cirka ee Israa'iil ay soo saartee Barak MX ayaa gantaalaha iyo diyaaradahaan duuliyaha lahayn waxa uu kaga hortegayaa meel 150 kilomitir u jirta halka lagu rakibay. Slofakiyana waxay ka mid tahay dhowr waddan oo ku yaala qaaradda Yurub oo bilihii ugu dambeeyey Israa'iil ka iibsanayay nidaamyada difaaca cirka ee ay soo saartay ay ka mid yihiin Arrow 3 iyo Barak MX. Dowladda Slovakiya Israa'iil waxa hubkani ay kaga iibsatay lacag dhan 658 milyan oo dollar.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.